Hilibka xoolaha lasoo qolay ee Soomaalidu waxay ahaayeen kuwo lagu iibiyo goobaha sariibadaha ah, laakiin markii u horraysay taariikhda waxaa maanta magaalada Burco laga furay Burco Modern Butchery oo noqon doonta goob lagu iibiyo hilibka xoolaha iyo qudaarta. Waxaana xadhigga ka jaray xogeeyaha dowladda hoose ee magaalada Burco. Ugu horrayntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey waxa ay qaban doonto xaruntani ganacsi Doctor Cabdi Deeq oo ah mas-uulka rugtani ganacsi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Inaad nagala soo qayb gasheen xafladdan aynu xadhigga kaga jarayno meheraddan cusub ee Burco Modern Butchery. Meheraddani waxay haysaa oo insha Allahu tacaala bulshada reer Burco aan ugu soo kordhinaynaa hilib nadiifa, caafimaadkiisa la hubiyey, qiimihiisuna uu ka jaban yahay qiimihii hore magaalada looga iibsan jiray hilibka. Saddexdaa qodobba insha Allah waanu bulshadaanu ku soo kordhinaynaa. Meheraddan waa meheraddii koowaad ee shan meheradood ee inta sanadkan ku jiro, sanadkan lagu jiro, laga furi doono magaalada Burco haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay furi doonto shirkaddan Burco Modern. Fikraddan waxay ka timi aniga saldhiggaygu waxa weeyaan xanaanada xoolaha. Marka horeba dhakhtar xoolaad baan ahay. Hamiga qarankuna waxa weeyaan in bulshada qaranku, bulshada reer Somaliland ay hesho hilib nadiifa, isla markaana caafimaadkiisa la hubiyey, qiimihiisuna mar walba macquul yahay. Innagoo taa ka duulayna, waxaan maanta bulshada Burco aan nasiib u siinaynaa inay helaan hilibka wakhti kastoo ay u baahdaan. Meheradanina ay magaraysaa goor kasta insha Allah u furnaan doonto, laga bilaabo 5ta subaxnimo ilaa 9ka habeennimo ay u furnaan doonto, iyadoo mar walba hilib tayadiisa la hubiyey ka iibin doonta. Waa hilibka iyo kalluunka iyo digaagga iyo wax kastoo la halmaalay oonta xoolaha oo dhan insha Allahu tacaala.
Waxaana halkaasi ka hadlay xogeeyaha dowladda hoose iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, iyagoo soo dhoweeyey meheradani cusub.
Waxaa maanta halkan aynu ka furaynaa ama ka daahfuraynaa meheradda tan qiimaha leh ee casriga ah. Waxaannu leenahay dadweynaha reer Burco, ninkaa Cabdideeq wuxuu soo kordhiyey wax weyn oo qiimo leh, wixii wanaagsanna waa layskaga daydaa. Waxaan leeyahay reer Burco, ninkaa maanta waxtarka dhallinyarta uu inoo soo kordhiyey hilibkaa fareshka ah ee nadiifta ah ee aan meel duqsi lahayn ee siiga ku dhacayn, waxaannu leenahay ha lagaga daydo.
Nasiib wanaag, Cabdideeq marka hore professionkiisii oo ayuu aad iyo aad u muujiyey, tusayna dadka in wax tayaysan oo qurux badan oo aan ur iyo wax dareen toona lahayn oo dadka caafimaadkoodii kor u qaadaya in uu sameeyo, bulshadana uu u horseeday waxaan hore uga jiri jirin halkan.
Xasan Xandulla Dun Carbeed, Saab TV, Burco.